Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waalihi, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaam Alaajuri Abubakar Maxamed ibn Alxusein oo geeriyooday 360 hijiradu markay ahayd. Kitaabkan oo ah kitaabkii lixaad ee taxanihii silsiladeenii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 35aad oo ka bilaabanaya baabu aliimaani binuzuuli Ciisa bni Maryama calayhi assalaam xakaman cadlan fayuqiimu alxaqa wayaqtulu addajaal. Baabkani ashraatu saaca, qiyaamadii calaamadaheedii ayuu ku saabsan yahay, wuxuuna daba socdaa baabkii hore oo ahaa cadaabulqabriga iyo su'aashiisa iyo Munkar iyo Nakiir. Abwaabtii hore aan ku soo marnay ayuu daba socdaa. Mar haddii uu qofku dhinto aakhiruu aadayaa. Su'aashii qabrigiiyo marka laga sheekeeyey, taasi waa xaaladda khaaska ah ee qofku dunida uu ka tago iyo wuxuu la kulmay hordhaceedii. Kadibna aakhara bacthi soo saar jiro, janno iyo naar jiraan, si guud dunidu inay dhammaato, si guud dunidu inay dhammaato iyadana way iman doontaa iyo qiyaamadu inay dhacdo. Calaamaday leedahay, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Markii uu qabriga iyo Munkar iyo Nakiir iyo ka hadlay iyo qofka xaaladda khaaska ah, ayuu tii guuday qiyaamada u soo gudbay oo ku bilaabay abwaabtii ashraatu saaca. Waxaa soo horreeyey oynu soo marnay Dajaal, ashraati saaca tii waaweynayd ee markii ay dhammaystiranto dunidu dhammaanaysay. Dajaal hadduu soo baxo kadib waxaa ka dambeeya Ciise bnu Maryam oo nolol ku soo gaadhaya, gacantiisana ku dilaya. Saas darteed baa markii ashraatu saacaha waaweyn Dajaal laga hadlo ay Ciise bnu Maryam in laga hadlana ugu xigtaa. Baabul iimaani in la rumeeyo uu baab yahay binusuuli Ciise bni Maryam, Ciise bni Maryam soo degitaankiisa calayhi assalaam, nabadgelye korkiisa ahaatee, xakaman isagoo dadka kala xukumaya, cadlan oo caadil ah, fa yuqiimu alxaqa, xaquu toosinayaa, wayaqtulu dajaala, dajaalna waa dilayaa. Ciisaa dili doona calayhi assalaam. Xaggee buu ku dili doonaa? Say wax u dhici doonaan? Ciise markuu yimaado diin sidee buu la iman doonaa? Qayb ka mida nusuusta ku soo aroortay ayuu halkan ku keenaya, ilaa kutubbaa laga qoray mid waliba. Dajaalna kitaab kutubbaa laga qoray, Ciise bna Maryam iyo soo degitaankiisana kutub gaara laga qoray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: layanzilanna bnu Maryam baa soo degaya, Ciise bnu Maryam, xakaman xaaluu yahay mid kala xukumaya, cadlan oo caadil ah, falayaksiranna wuu jebinayaa, assaliiba, saliibka wuu jebinayaa. Calaamadan diintiisii astaan looga dhigay ee tiirkii Ciise lagu daldalay weeyey ka soo jeedaa laleeyahay ee laanqayrta ah ama istallawdii ama catabka ah ee calaamadan kiristanka wuu jejebin doonaa, waayo diintiisii oo la bedelay iyo been bay astaan u tahay. Walayaqtulanna alkhinziira, doofaarkana wuu layn doonaa, oo dunida doofaar wixii u arkana waa layn doonaa. Waa xayawaan khabiis oon xalaalna ahayn, cudurro badan, waxna aan anficin waayo. Laakiin dadkii saliibkaa haystay baa cunto rasmi ah ka dhiganaya. Markaasay xoolihii ancaamtii hilibkoodii intay dadka uga digaan bay doofaarka dadka quudinayaan. Walayadacanna wuu dejinayaa aljizyata, jizyada dadkii gaalada ahaa oo xataa yuctu ljizyata can yadi wahum saakhiruuna layidhi ahlulkitaabkii, xukumkeedii wuu xidhayaa, wuu baabi'inayaa, oo xukumkaasi marka Ciise soo dega mansuukh buu noqonayaa. Laysa biciisa mansuukh, kuma Ciise ma nasakhin, wa inamaa bi hada annasi Naska nabiga alay slam marka xilligaas jizya la iskama aqbali doono. Wala tutrakanna waa laga tegi doonaa alqilaasu qaalmihii geela la jeclaa, laa yuscaa calayha aan lagu dadaalaynin ilaalinteedii iyo dhaqideedii. Dhinacna fitan badan baa jiri doona oo xilligaa Ciise ka horreeya iyo xilligiisa qayb la darsi doona. Qaybaha dambena nolol barwaaqaa oo xooluhuba raacitaan aynan u baahnayn, in la ilaaliyana aynan u baahnayn, oo carruurtuna maska ku ciyaaraya, libaax iyo adhigii dhurwaagii, libaax iyo geelu iska wada daaqi doonaan baa iman doonta. Walayadhabanna shaxnaaw, shakhnada cuqdadu way tegi doontaa, watabaaqudu isnacitaanka iyo sucaroodka iyo wataxaasudu isxasadkuna wuu dhammaan doonaa. Walayadcuwanna ilalmaali baa loogu yeeri doonaa, qof baa xoolahan hool la dhihi doonaa, falaa yaqbalu axadun, qofna ma aqbali doono. Xoolihii baa wax qaata la waayi doono, dadku way wada dhargi doonaan. Xadiidkaasi xaaladda Ciise markuu yimaado iyo siday dunidu wax u dhici doonaan qayb ka mid ah ayaa xadiidkaas la inoogu sheegay oo Bukhaari iyo Muslimna wariyeen. Mar kale, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: alambiyaau ambiyada ummahaatuhum hooyooyinkood shataa way kala duwan tahay, wa diinuhum diintoodana waaxidun hal diin waaye. Ambiyadu hooyada waxaa looga jeedaa waqtigooda iyo abtirtooda isku mid maaha, laakiin diin keliyaa midaysa. Wa ana awlaa, anaa ka mudan oo uga dhow oo kaga habboon awla naasi, dadka qofka ugu dhow baanahay biciisa bni Maryam. Nabi Ciise nabi ugu xigay weeye ee waqti ahaan gadaashi yimid, nabi uma dhexaynin. Saa darteed buu nabigu sameeyo, wuxuu yidhi: liannahu lam yakun ma ahayn beynii wa baynahu, aniga isaga dhexdayada, nabiyu nabi nooma dhexaynin. Marka dadka anaa ugu dhow ugu habboon. Wa innahu naazilun, wa innahu Ciisana naazilun mid soo degaya wey. Fa idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan facrifuuhu aqoonsada, tilmaanta soo socota ku garta. Kuwaa idiin sheegan doona Ciise iyo Mahdi inay yihiine ama Ciise bnu Maryam ay yihiin beentood tahaye, tilmaantan ogaada. Fa innahu isagu rajulun waa nin marbuucun itaal dhexaada, nin dheerna maaha, nin gaabanna maaha, itaal dhexa wey. Ila alxumrati guduud iyo walbayaadi cadiin buu u dhexeeyaa. Jirkiisu midabkiisu guduudna maaha, cadiinna maaha, wax u dhexeeyo isku yar jir ah wey. Kaannahu kaana ra'sahu waxaad moodaa madaxiisa yaqturu, markaad timihiisa eegtana inay qoyan yihiinoo biyo ka tifqayaan oo biyo ka da'ayaan baad moodaysaa. Wain lam yusibhu yuusan asiibin oo gaadhinba balalun wax qoyaana, biyo isagu wax qoyaan iyo roobaba ku diin baa markaad aragtay biyo hadda lasoo dhaqay oo weli ka da'ayaan biyihii baad moodaysaan. Wa innahu isagu yaduqu saliiba, saliibku jejebinayaa, calaamadan istallowda ee kiristanka, astaanta beenta diinta u aheen beenna ka sheegtay Ciise dhimashadiisii uu jebin doonaa. Wayaqtulu alkhinziira wayadacu aljizyata wayafiidu almaalu, xoolihii baa badanaya. Wa yuqaatilu nnaasa, dadka wuxuu kula dagaalami doonaa cala alislaami, islaamnimo, xataa yuhlika allahu caza wajal, ilaa wakhtigiisa Ilaahay uu baabi'iyo fii imaaratihi xilliga madaxtinimadiisa almilala diimaha kullahaa dhammaantood hayra alislaami, islaamka maahane. Xataa kiristanku hadday arkaan way garanayaan diintiisa, diintan islaamka ay qaadanayaan. Wa xataa yuhlika allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay halaago fii imaaratihi madaxtinimadiisa iyo xilligiisa Masiixa dalaalati, kii dhulka baadida la wada maray, al acwara ee isha ka caddaa, alkadaaba ee beenaha lahaa, oo Masiixa dajaalki. Wa taqacu alamanatu, ammaaniya nabad baa dhacaysa fil ardi dhulka, xataa yarca alasadu ilaa libaaxu la daaqa maca alibili geela, wannamiru shabeelkuna maca albaqari lo'da, wadi'aabu ruwaayadiina iyo waraabihiina maca alghanami adhiga, wa talcaba asibyaanu carruurta ay ku ciyaarta bilxayaati masaska iyo abeesooyinka, laa yaduru bacduhum qaarkood uusan dhibinin bacdan qaar kale, midna mid kale dhib uma geysanayo. Yalbathu wuxuu nagaanayaayoo dunida joogayaa markaas 40 sanatan, 40 sano. Uma yutawafaa waa la oofsanayaa sala allahu calayhi wasalam, wa yusallii calayhi waxaa ku tukanaya almuslimuuna, muslimiinta xilligaa joogta baa janaasada Ciise ku dukan doonta markuu dhinto, liannahu muunan dhimanin.
Intana waa qeyb guud oo tilmaanta xadiidka hore ee koobnaa sii faahfaahinaya, inna ku daraya wey sababu wadci aljizyati, in islaamku dadku ay wada qaadanayaan wey. Sababta geela waxa loogu fari waayeyna inay xooluhu bateen waaye, ammaanna la helay, barwaaqana la heli doono. 40 sano ayuu joogayaa ayuu yidhi xadiidkani. 40-kaa sana cala saxiixi waa markuu soo dega kadib weeye. Wa fii xadiidi Caaisha wa cinda imaami Axmed wabni Abi Shayba wabni Xibbaana wuxuu leeyahay fayanzilu Ciisa calayhi asalaam fayaqtuluhu, Dajaal buu dili doonaa. Huma yamkuthu, kadib buu ku nagaanayaa Ciisa calayhi salaam fi lardi 40 sana, 40 sano markaa kadib dhulka joogaya, imaaman cadlan wa xakaman muqsitan. Sanadkiisuna waa Xasan, wuxuuna tilmaamayaa sida daahirka xadiidka yalbathu 40 sanatan marka uu dib ka soo dega inay tahay. Labadan xadiid, xadiidka Caaisha radia allahu canha iyo xadiidkan Abi Hurayra, xadiidkan Abu Hurayra oo isaguna ah xadiis saxiixa, waxay labaduba tilmaamayaan in 40 sano uu joogaya Ciise markuu soo dega kadib. Ayib, haddii la yidhaahdo fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, huma yamkuthu nnaasu 7 siniina laysa bayna athnayni cadaawatun, 7 sanay dadku joogayaan oon dadka laba qof cadaawo u dhexaynin, kadibna dabayl qabowu min qabali Shaam Rabbi ka soo dirayaa, falaa yabqaa calaa wajhi alardi axadun fii qalbihi mithqaala daratin min khayrin aw iimaanin ilaa qabadatu. Xadiidkaa 7 sana uu tilmaamay. Xadiid Abi Hurayra oo sanaduu Xasan yahay markii shawaahidiisa lagu xoogeeyo, Tabaraani fi lawsat ku wariyeyna, wuxuu leeyahy yanzilu Ciise bnu Maryam fayamkuthu fi nnaasi 40 sana, 40 sano ayuu dadka dhex joogayaa. Xadiidka Abu Hureyrana waa xadiidkiisii horuu xoogeynaya. Axaadiidaasi haddii la yidhaahdo xadiidka Ibn Cabaas, Cabdillahi bni Camr Alcaas, 7 sanuu sheegayee see loo jamcinayaa? Waxaan leenahay laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Qowl waa qowlka Ibn Kathiir fi lbidaaya, dad badanna ay isaga qaateen, oo ilaah la yidhaahdo da'diisa guudees ku dhiman doona waa 40 jir weeye, 33 sanaa lagu rafciyey, 7dan sanuu joogayaa. Markii 7 sana iyo 33 sana laysku darana 40 da'diisa weeye, laakiin bacda nuzuulihi 7 sanawaad weeye haddii la yidhaahdo. Waa Ibnu Kathiir qowlkiisa fi lbidaaya walnihaaya, waana qowlka Ibnu Xajar Alhaytami fi lfataawa alxadiidiya uu rajaxayo. Siyuutina fii awali qowlayhi fatawaawihiisa fi lxaawi uu ku sheegayo. Kaasi waa qowl dad badan oo shuraaxana ay qaateen, alsinadana ku badan markii meeshan la marayo. Qowlka labaadi waa riwaayada ziyaadada in la qaato Abu Hurayra iyo Caaishaba laga wariyey, oo la yidhahdo waa ziyaadatu hiqatin, ziyaadatu min athiqati maqbuula kow, iyo in la yidhahdo almuthbitu muqadamun cala annaafi. Daahirka riwaayaadkuna ka sariix bay la mid tahay in markuu soo dega kadib ay tahay, sida Siyuuti aakhir qowleyhi iyo Albayhaqi fi lbacthi wannushuur iyo Assafarini iyo rag kalena ay mareen. Wa ama qowlka Cabdillahi bni Camr yalbathu nnaasu bacdahu, waxaa weeye bacda mowti Ciisa calayhi asalaam, markuu dhinta kadib bay 7daa sane ammaan lasii haysanayaa, kadibna dabayshaa imanaysa. Saa darteed damiirku bacda Muuse, bacdahu bacda nuzuulihi meehee, bacdahu bacda mowtihi. Macno kalena waa ixtimaali karaa, sidaas iyo waxaa le Bayhaqi raximahu allahu tacaala. Kadib Siyuuti isagoo horay u fatwooday qowlkaa hore Ibnu Kathiir iyo markuu alifayay kitaabkiisa Nawaahid Alafkaar, wuxuu ley waqad aqamtu siniina ajmacu bidalika uma ra'aytu Albayhaqiya baan arkay. Kadib tii Bayhaqi buu rajaxayaa, wujuuh badanna uu ku rajaxayaa. Wa xadiidka atharka xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ee ixtimaalka geli kara maahane, wax kaloo sariix ku ahna ma imanin.
Calaa kulli xaal, Safarinina Lawaamicu Alanwaar Albahiya baad ka helaysaa hadalkiisa. Wa hada asax daahirka xadiidka. Taawiilka Ibni Kathiirna dad horena kama soo guurinin, daliil kaloo cadna uma sheegin, riwaayadka sariixa ahna isaga dartii taawiilka Ibni Kathiir loogama tegi karo. Kadib mualifku raximah llah tacaala wuxuu yidhi: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: latuqaatilunna alyahuuda baad la dagaalamaysaan, yahuud baad la dagaalamaysaan, walataqtulannahum waa dilaysaan, xataa ina alxajara dhagaxu la yaquulu wuxuu dhihi doonaa: yaa muslimu, muslimow, hadaa yahuudiyun weeye igu gabanayee, fatacaala kaalay, faqtulhu dil, kaalayoo dil ayuu dhihi doonaa. Riwaadka way faahfaahiyeenoo hal geed baa laga soo reebay, ilaa shajara algharqadi fa innahu min shajarihim. Geedaha Yahuuddu tacbatood jeceshahay weeyo, geedkaasaan sheegi doonin oo qarin doona. Goormay dhici doontaa? Allahu aclam. Wakhtigaa Ciise inay tahayna waa dhici kartaa. Mararka qaarkood markii dhacdooyinka iyo mixnaduhu ay jiraan ee dagaalla jiraan in lagu dabaqana runtii waa daahiro aad u badan oo ghuluwiga qaybo ka mida waxaa ah in nusuusta ashraatu saaca ka hadlaysa iyo xawaadith iyo dhacdooyinka aakhiru zamaan dhici doona, dhacdooyin uu qofku markaa la nool yahay uu ku fasiro oo in noqon karto inayna noqonna dhici karto. Ghuluwiga ka badbadiska ah tanaa loo jeedaa la yidhaahday, taban dee daliil ka baxsan bay u baahan, tanaa u eg nooc ijtihaada waa geli kartaa, laakiin ijtihaadkaasi khata iyo sawaab buu u dhaxayn karaya. Intaasina waa baabkii Ciise calayhi salaam. Kadib abwaab dhowr oo aliimaan bilyowmi alaakhira buu halkan gadaal ku soo ururin doonaayo. Mar haddaynu marnay ashraatu saacadii waaweyneyd in la helay oo hadda Dajaal iyo Ciise bnu Maryam uu ka sheegay, oo ay ka mid tahay daabada soo bixi doonta, ay ka mid yahay dab ka soo bixi doona min Cadan oo dadka kaxayn doona ilaa Shaam iyo Qudus iyo Baytulmaqdis iyo xaggaa u kaxayn doona dadka. Ashraatu saacadii la yaqiinay ee faraha badnayd, kuwii yaryaraa kuwii waaweynaaba, ilaa laga soo gaadho qorraxdu dhinacay u dhacday inay ka soo laabato, abwaabtii towbadana la xidho. Halkaa marka la gaadho wixii xiga dunidu inay dhammaatay weeye. Qofkii horey u dhintay iyo dadkaa dunidu qiyaamadu ay ka dul dhacday oo shiraarul khalqi kuwa ugu shar badanihi, waxaa jamcin doona in la isa soo saaro miisaanka maalinta qiyaamada iyo xisaabta iyo la isugu keeno. Markii qiyaamada dadka la keeno oo magacyo badan Qur-aanku uu sheegay, alqiyaama, alsaaca, alqaarica iyo magacyada badan loo sheegay, dadka meeshaa marka la keeno waynu soo marnay inay wakhti badan taagnaanayaan. Shafaacadii nabigana calayhi salaatu wasalaam, abwaabu shafaaca alcudmaa baan ku soo marnay, casaan yabcathaka rabbuka maqaama maxmuudan. Intaa markay dhacdo kadib dadka waa la xisaabayaa. Marka la xisaabayana miisaan baa la saarayaa acmaashooda, laba kafadood leh, qaybna xasanaadkaa la saarayaa, qaybna sayi'aadka. Qur-aankuna waa sheegay wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, in labadaa intii la kala saaro kala cuslaanayaan, hadba kii xoog batana uu qofku asal ahaan dariiqiisa mudanayana, faman thaqulat mawaasiinuh iyo waman khafat mawaasiinuhu, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Marka miisaan baa jiraya la saarayo acmaasha. Miisaanku laba kafadood buu leeyahay, midna xasanaadkaa la saari, midna sayi'aadka xumaantaa la saari. Kuwaasuu tilmaamo baabul iimaani, rumayn buu u baab yahay bilmiisaani la rumeeye, annahu miisaanku xaqun mid run ah oo jira inuu yahay. Tuusanu bihi waxaa lagu miisaamayaa alxasanaatu wasayi'aat. Xasanaat wixii wan wanaagsanaa ee qowl iyo camal ahaa iyo ictiqaadba, Iyo wixii xumaaya intaab ahaa. Can Abi Dardaai radi Allahu canhu can inabiy sal slam qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, ma jiro, athqalu ka culus fii miisaani almu'mini, mu'minka miisaankiisa, min alkhuluqi alxasani, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Dabcan bacda aliimaani baa loo jeedaa, wa ilaa iimaanka iyo kelimada tawxiidka iyo bitaaqada culayskeeda baa ka weyn mujarad akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga. Oo xadiid hadday meelaha qaarkood itlaaqdo, mutlaq noqoto, kuwa kale baa lagu qaydi oo lagu soo macnaheeda lala fasiri. Xadiidkani wuxuu tilmaamay miisaan inuu jiro, athqalu shayin fi lmiisaani, miisaanka waxyaabaha la saari doono. Wacan Cabdillahi bni Camrin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yu'taa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa, birajulin, ninbaa ila almiisaani la keenaya. Wa yu'taa, waxaa la keenayaa, bitiscatin wa tisciina, 99 sijillan oo diiwaan. Sijilligu buugga weyn wax lagu diiwaanaya la yidhahdaa. 99 diiwaan baa la keenayaa. Kullu sijillin, diiwaan kastoo minaa 99 ka mid ah, maddulbasari, aragti intay gaadho wey, ishaadu intay gaadhuu la egyahay. Fiiha waxaa ku qoran khataayaahu, gafkiisii iyo dunuubu, dembigiisii baa ku qoran. Intaasoo diiwaan oo wada dembi keliya ah ku qoran yahay baa la keenaya. Fa tuudacu, waa la saarayaa, fii kafati almiisaani, miisaanka kafadiisii baa dhinac la saaraya. Uma yukhraju, waa la soo saarayaa, bitaaqatun, warqad yar oo biqadri unmulatin. Unmuladu waxaa la yidhaahdaa farta xubnaheeda si ay laabanto, faraha inta badan saddex xubnood bay leeyihiin. Unmuladu tan horaa la yidhaahdaa, intan horee farta laabkeeda hore ah la eg. Fiiha waxaa ku qoran shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah baa ku qoran. Fa tuudacu, waa la saarayaa, fi lkifati alukhraa, kafadii kale ee diiwaanada mooyin tii kalaa la saari. Fatarjaxu, way ka xoog badan kaysaa, bikhataayaahu, dembiyaduu galay, iyo wa dunuubihi, dunuubtiisaba way ka qaalib noqon. Halkaasaa ka cuslaan 99kii diiwaan, leanna kelimada tawxiidka wax miisaan u dhigma ma laha, waxayna kaga cuslaanaysaa biidni illaahi jalla wacalaa iyo tafdiilkiisi. Ha ka cuslaatee, horuu jannada ka geli laguma dhihin. Qadarkii dunuubtii uu sameeyey nusuus kaleoo sharcigaa tilmaantay inay dhici karto in waxoogay lasoo dhadhansiiya naarta. Xadiidkii shafaacada abwaabteedana waan ku soo marray. Dadka dad muwaxidiin ay ahaayeenoo shahaadadaa haysta. Wacan Cubayd ibni Cumeyrin qaala, wuxuu yidhi: yu'taa birajuli baa la keenayaa, altawiili, dheer, alcadiimi, xoog badan oo weyn, yowma alqiyaamati. Fa yuudacu fi lmiisaani baa la saarayaa. Falaa yazinu, uma dhigmo miisaan ahaan, cinda Allahi, alla agtiisa, janaaxa bacuudatin, kaneeca baalkeed. Wa qara'a: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maalinta qiyaamada wax miisaana ma laha agtaayada kama laha. Hadalka waa hadalka Cubayd ibni Cumayr oo maqtuuca, isagoo marfuucoo ila nabiyina fi saxiixi Albukhaari wa Muslim buu ku yimi min xadiidi Abi Hurayrata, oo nabigu yiri sal ly slam: inahu laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaamati, nin weyn oo buuran baa imanaya qiyaamada, laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, kaneeca baalkeedna aan la miisaan culays ahayn. Iqra'uu falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Marka Cubayd ibni Cumar hadalka waa yidhi, laakiin xadiidkanuu ogaayo nabiga ka sugan sal ly slam, xadiidkii buu ku fasiray munaasabadaha. Marka dadka waxu sheegaysana mar walba waa xadiid inaad dhahda qasab maaha. Munaasabadaha qaarkood haddii aad sheegto, markii loo baahdana xadiidnimada aad u warisaayey way is doonanayaan. Halkaa waxaad ka garatay culayska iyo fudaydku kan adduunka ma aha. Oo xadiid labadan xadiid waxay ka midaysan yihiin ee halkan aynu ku soo marray Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ee 99 sijilan ah, oy mid yar oo kelimad tawxiida ka xoog badnaatay.
Iyo kan kaloo nin weynoon kaneeca baalkeed, labadeeda baal ma wada ah, hal mid aan la miisaan ahayn. Waxaad ka garatay aakhara miisaanku ka miisaanka adduunkaoo kale ma aha. Waxaa la miisaamaya horta waa sayi'aadkii iyo xasanaadkii. 99 sijillanna waa sayi'aad, bitaaqaduna waa xasanaad. Culayskay lahaayeenba culayskan waa culays macnawi ahoo ka dembi qadar ahaan iyo ka xasano qiime iyo mansila cindallaahi agteed ahaan. Waxaa kaloo xadiidka labaad ka garatay Cubayd ibni Cumar hadalkiisa Abu Hureyrena nabiga ka wariyey. Kii hore haddaan ka garannay acmaasha la miisaami, diiwaanka acmaashu ku qoran tahayna waa la miisaami. Xadiidkii koowaad ee khuluqulxasan camalkii in la miisaamayaad ka garatay. Xadiidka Cabdillahi bni Camr alcaasna in lala miisaamayo wixii uu ku qornaa. Kan dambena waxaad ka garatay qofkiina in la miisaamayo. Intaba miisaankaa la saari. Wa can Nawaas bni Samcaan can rasuuli illahi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: almiisaanu miisaanku biyadi araxmaani tabaaraka wa tacaala, Allah raxmaanka gacantiisuu ku jira. Yarfacu aqwaaman, dad buu kor yeelayaa, wayakhfidu aakhariina, kuwana hoos buu u dhigayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaaro. Ilaahay dadna kor buu miisaankooda ka dhigayaa, dadna hoos baa loo dhigayaayo waxoodu wax yaroon macno lahayn buu noqonayaa. Weli abwaab uliimaan bilyowmi alaakhir baan ku jirnaaye. Kadib mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: baabuliimaani buu baab yahay in la rumeeyo, watasdiiqi la rumeeyo, bianna aljannata wannaara makhluuqataani, way abuuran yihiin, waadaba way jiraan. Wa anna naciima aljannati, nicmada jannooyinka, laa yanqaticu can ahlihaa, dadkeeda kama go'aan abadan weligood. Wa anna cadaaba annaari, cadaabka naarti, laa yanqaticu, isna go'i maayo. Masaladan waxaa loo keenay waa laba mas'alo. Jannada iyo naartu haddaba way jiraan, waa mas'alada koobaad. Dad baa diidanoo leh waa la abuuri doonaa, ama midkood baa la abuuri doonaa, midna waa abuuran yahay. Midda labaad weeye, dad baa leh cadaabkoodu muu dhammaan doonaa, oo wixii mufradaadkii uu la keliyoobay Jahmi ibni Safwaan ka mid aha. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: iclamu, ogaada, raximana allahu wa iyaakum, annaga iyo idinkaba Allah inoo naxariista, ana alqur'aana shaahidun, qur'aanku wuxuu marag ka yahay, ana allaha caza wajalla khalaqa aljannata waannaara, ilahay wuxuu abuuray jannada iyo naartaba, qabla an yakhluqa Aadama calayhi asalaatu wasalaam, intaanu Aadamba abuurin. Wa khalaqa liljannati, wuxuu abuuray ahlan dadkeeda, walinaarina ahlan dad buu u abuuray, qabla an yukhrijahum, intaanu u soo saarin, ila dunyaa, adduunyada. Abwaabu alqadar baan ku soo marnay. Laa yakhtalifu fii hada, taa iskuma diidana, man shamalahu lislaamu, magaca islaamnimadu dadkay kaasoo kulansatay oo wadaaqa dhadhamiyey xalaawata tacmi aliimaan, iimaanka macaankiisa dhadhansaday. Dalla calaa dalika alqur'aanu wasunna, qur'aankii sunnadaa ku tusay. Fanacuudu billaahi, allaan ka magangelaynaa, minman yukadibu bi haada, intaas nin beeninay. Fain qaala qaa'ilun, qof hadlaya hadduu yidhahdo: bayin lanaa dalika, taa noo caddee. Qiila lahu, waxaa lagu leeyay: alaysa allahu caza alaysa khalaqa allaahu, ilaahay miyaanu abuurin, caza wajalla, Aadama wa Xawaa'a calayhim assalaam? Soo ilaahay ma abuurin? Wa askanahumaa, sooma dejin, aljannata, jannada? Haa, jannada haddaynan abuurrayn see loo dejiye? Way abuurnayd. Faqaala caza wajalla fii suurati albaqarati, wuxuu ku yihi: waqulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuka, adiga xaaskaagaba dega, aljannata, wa kulaa minaa, ka cuna, ragadan, cunitaan waasaca, xaytu shi'tumaa, meeshaad doontaan, walaa taqrabaa hadihi shajarata, haw dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiin. Wa qaala caza wajalla fii suurati alacraaf, wuxuu ku yidhi: yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu, yuusan idin fitnaynin, kama akhraja abaweykum, suu uga soo saaray, min aljannati, yanzicu canhumaa, wuxuu ka siibay, libaasahumaa, dharkoodii, liyuriyahumaa, inuu tuso, saw'aatihima, cawradoodii. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi fii suurati Taaha: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, baan idhi sujuuda, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa maahane, abaa, waa diiday. Faqulnaa, waxaan: yaa Aadamu ina hadaa caduwun laka walizawjika wey, falaa yukhrijannakuma, yuusan idinka soo saarin, min aljannati, fatashqaa, dhibootaan, aad dhibooto. Ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca fiiha, inaadan gaajoonin, walaa tacraa, aadan qaawanaan dareemin, wa annaka laa tadma'u fiiha, inaadan oomin, walaa tadxaa, aadan kululaanin qorax kulul. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, baa waswaasiyey. Qaala, wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, Hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, geedda waaritaanka iyo mulkin, mulki iyo boqortinimo, laa yablaa, aan weligaa kaa dhammaanaynin oodan dhimanayninna. Fa akalaa minha, waa cuneen. Fabadat lahumaa, waxaa u soo daahirtay, saw'aatuhumaa, cawradoodii, watafiqaa yakhsifaani, inay ku guranayaan, ku dadayaanay ku qarinayaan bay billa guda galeen, calayhimaa, cawradooda, min waraqi aljannati, jannada caleemaheeda. Qaala caza wajalla, wuxuu yihi liibliis: fakhruj minhaa, ka bax jannada, fa innaka rajiimun, in la lacnaday oo la fogeeyey baa tahay. Fakhraja Allahu caza wajalla Aadama waxawaa min aljannati buu ka soo saaray. Uma taaba calayhimaa, uu ka toobad aqbalay. Wawacadahumaa, wuxuu u ballanqaaday an yaruddahumaa ila aljannati, inuu ku celiyo. Walacana ibliisa buu u lacnaday. Wa akhrajahu min aljannati buu ka soo saaray. Waayasahu, waa ka quusiyey, min alrujuuci ila aljannati, in loo noqdo. Haddaba haddayna jannadu abuurnayn, see Aadam loo geeyey oo iska cun la yidhi, yuusan kaa saarin, uu ka soo saaray laleeyahay? Inay jirtay oo jannadu abuurneyd baad garanaysaa, soo ma cadda wey. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi caza wajalla: fatalaqa aadamu min rabbihi kalimaatin. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, alam takhluqnii, miyaadani abuurin, biyadiga, gacantaada? Qaala bala. Ilahi wuxuu yidhi: haa. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, alam tanfukh fiya min ruuxika, soo ruux naftaada igumaadan ruux khalqigaa ka mid iguma abuurin? Qaala, wuxuu yidhi: bala. Qaala: ay rabbi, alam tasbiq raxmatuka ilaya, naxariistaad ii naxariisatay miynay ka soo kama soo horreynin, min qabla ghadabika, caradaada ka hor? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, haa. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, alam tuskinnii jannataka, miyaadan i dejinin? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, haa. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, ara'ayta, ka warran, in tubtu, haddaan toobad keeno, wa aslaxtu, aan wanaagsanaado, araajicii, ma ii celinaysaa, anta adigu, ila aljannati? Qaala: nacam, aan kugu celinayaa. Aharka Ibni Cabbaasna waa ka sugan yahay, waana hore baan u soo marnay. Halkaas in lagu celinayadii bay caddayn u tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli sal slam qala, wuxuu yidhi: lama khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala aljannata wannaara, markuu abuuray Ilahay, markuu abuuray jannada iyo naarta labadaba in la abuuray fiiri, arsala Jibriila calayhi salaam buu u diray ila aljannati. Faqala, wuxuu yihi: undur ilayhaa, fiiri, wa ilaa maa acdadtu, waxaan u diyaariyey, liahliha, dadka jannada geli doona, fiiha, jannada. Fanadara fiiha ilayha, waa fiiriyey. Farajaca ilayhi caza wajalla, alluu kusoo laabtay. Faqala, wuxuu: cizatikaan ku dhaartaye, laa yasmacu biha axadun, maqli maaya qofna iyadoo laga sheekaynaya waxa meesha yaaleen nicmaa, ilaa dakhalaha, wuu gelaya. Fa amara, wuxuu amray Ilaahi subxaana wa tacaala, bihaa, jannadii. Fa xujibad, waxaa lagu hareereeyey, bilmakaari, waxay naftu necbayd oo dhan, waxyaaba naftu neceb tahay baa hareeraheeda la dhigay oo la yidhi kuwii kii intaas sii sameeya unbaa geli. Fa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: idhab Jibriil oo tagoo, fandur ilayha, haddana mar kale soo eg. Fa nadara ilayha, waa soo egay. Fa idaa hiya qad xujibat, waxaa lagu xijaabay, bilmakaarih. Faqaala wuxuu: cizadkaan ku dhaartay, laqad khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yadkhula axadun, qofna inuusan gelin. Nafta in la qasbo ma sahlana. Uma qaala wuxuu: idhab, tag, fandur, eeg, ila annaari wa ilaa maa acdadtu, waxaan u diyaariyey, liahlihaa, dadkeedii, fiiha, naarta. Fa nadara ilayha, waa soo fiiriyey. Fa idaa hiya, naartii wey, yarkabu bacduhaa bacdan, qaarkood qaar kala fuulayo, sida burkaanooyinka fulkaanooyinka dhacayoo kale ee dabka. Farajaca faqaala, wuxuu yidhi, soo noqday, Ilahi wuxuu ku yidhi: wacizadkan ku dhaartee, laa yadkhuluhaa axadun, qofna geli maayo. Fa amara biha, uu Ilahi ugu amray. Fa xufad, naartiina waxaa lagu hareeraysiiyey, bishahawaati, waxay naf jeclayd oo dhan, saad saa u cunaysunba dalaq aduu yidhi gari. Faqala wuxuu irjic ilayha, ku noqo. Farajaca, waa noqday. Faqala wuxuu yidhi: cizadkan ku dhaartee, laqad khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yanjuwa minha, inuusan ka badbaadin, axadun qof, ilaa dakhalaa, inuu gala maahane. Xadiidkanina waa xadiid xasana, wuxuuna tilmaamayaa jannadiiyo naartu inay abuuran yihiin. Jibriil laba jeer ku noqnoqday, soo arkay waxay yihiin, waxa ku hareeraysana u arkay inay makhluuqatan yihiin, waad garatay. Wacan ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: qaala Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: iطalactu fi ljannati, jannadan soo eegay. Fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha, dadka ugu badan, dadkeeda ugu badan, alfuqaraa'u walmasaakiin inay yihiin, fuqarada iyo dadka masaakiinta, in adduunye iyo xukun iyo maal mashquuliyo jir. Wa ila naari baan soo egay, oo fi naari baan fiiriyey. Fara'aytu akthara ahliha, dadka ugu badan ee galay, annisaa'u, haween inay yihiin baan arkay. Haweenkaa naarta ugu badnaa. Dabcan raggana way ka badan yihiin, asbaabta naarta lagu galana ragga way ka badsadaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala qaala rasuulu llahi sal slam: ixtajat innaaru waljannatu, naartii iyo jannadii baa dooday oo murmay. Fa qaalat hadihi, tan waxay tiri naartu ahay: yudkhulunii, waxaa gelaya, aljabbaaruuna, kuwii kibirka badnaa, almutakabiruuna, isla weynaa, Wa qaalat haadihi waxay tihi yadkhulunii waxaa igelaya adducafaa waalmasaakiinu. Faqaala Allahu caza wajalla lihaadihi tan wuxuu ku yidhi anta cadaabii baa tahay, usiibu biki waan kugu cadaabayaa man ashaau ninkaan doono. Warubamaa qaala ucadibu biki man ashaau. Wa qaala anti lihaadihi wuxuu ku yidhi anta raxmatii baa tahay, arxamu biki man ashaau. Walikulli waaxidatin mid kastoo mid kasta minii aniga xaggayga oo minhumaa labadooda ka mida minii waxay igu leedahay mil'uhaa inaan buuxiyo. Haddaba labadaa doodaysa ee murmaysa inay abuuran yihiin baa halkaa ka garatay. Wa can ibni Cumar anna rasul lah sal ly slam qaala wuxuu yidhi ina axadakum qofkiin idaa maata hadduu dhinto curida calaa maqcadihi, curida waxaa loo bandhigayaa calaa maqcadihi meeshuu ka geli lahaa janno iyo naar bilghadaati waalcashiyi subxi iyo galabti. In kaana min ahli ljannati hadduu yahay fa min aljannati wey, wain kaana min ahli nnaari hadduu yahayna fa min ahli nnaari, fa min ahli ljannati fa min ahli nnaari labadaba. Yuqaalu haadaa maqcaduka, tan meeshaad geli lahayd wey, xataa yabcathaka allahu caza wajalla ilayhi, ilahay kuu soo saaro yowma alqiyaamati qiyaamada. Wax abuuran oo qabrigii xataa laisku tusayo wey. Waan Kacb bni Maalikin ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi inamaa nasamu lmu'mini, nafta mu'minku jirkiisu qabrigu ku jiraa, laakiin naftiisa iyo ruuxdiisu taa'irun shimbir duulayo mid duulayo weeye, yacluqu ku tacalluqaya oo soo daaqaya fii shajari ljannati jannada geedaheeda, xataa yurjicahu allahu caza wajalla ilaahay uu soo celiyo fii jasadihi jirkiisa yowma yabcathuhu markuu soo saarayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi baynaa naxnu xilli waqti naxnu annagu yowman maalin cinda rasuulillahi sal slam aan la joogno, id samicnaa waxaan maqlay wajbatan shanqa dhicitaan gow baan maqalay. Faqaala nabi sal slam tadruuna ma garanaysaan maa hada waxaa yeedhay gawdaa yeedhay wax weyn meel ku dhacaya. Qulnaa waxaan ihi allah rasuulu aclam, ilahi rasuulkiisaana og. Qaala wuxuu yidhi haadaa xajarun waa dhagax ursila lagu tuuray fii jahannama lagu tuuray mundu 70 khariifan 70 sano waqti laga joogo. Al'aana hadda waa xiina intahaa markuu gaadhay ilaa qacrihaa salkeedu ku dhacay dhicitaankii gawdii baad maqlaysaan 70 sano hoos u sii socday dhagaxaas. Intee la egtay marka dheerarkeeda? Qaala Maxamed bin Xuseen haddaba saxaabadaa fadhidaa gawdiiba maqlay jahannamo salkeeda dhagaxa ku dhacayna makhluuqataad garatay. Hadihi sunanu sunankan tadullu alcuqalaa waxay tusaysaa waghayrahum xataa qofkaan caqli lahayn laakiin iimaan leh oo miman lam yaktub alcilma dadkaan cilmiga qorin ah cala ana allaha caza wajalla qad khalaqa aljannata wannaar, ilahay jannadii naarta waa abuuray. Waqad ruwiya can nabi sal slam annahu qaala wuxuu dakhaltu ljannata baan galay fii gayri xadiidin xadiid ka badan sanadkuru minha waxaan ka sheegaynaa maa yanbagii dikru waxay habboonta in la sheego. Kullu daalika intaasoo dhan liyacrifa annaasu inay ogaadaan dadku ana allaha caza wajalla qad khalaqa aljannata wannaara, jannadii naarta ilahay waa abuuray. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal slam naarukum haadihi naartiinan allatii tuuqidu banuu aadam aadamku ay shitaan dabkan juz'un hal qayb weeye waaxidun oo keliya min 70 juz'an 70 qaybood oo min naari jahannama ka mid a. Naarta jahannama kulkeedu 70 marka loo qaybiyo dabkani kulaylka hal mid buu uga dhigmaa, 69 baa lagu dari. Faqiila waxaa la yidhi wallaahi baan ku dhaaranaye in kaanat waxayba ahayd halkan qayb la kaafiyatan mid ku filan yaa rasuulallah, intanaaba dadka cadaab ugu filaan lahayd. Qaala wuxuu yihi fa innahaa fudilat waxaa la dheeraysiiyey calayhiya korka bitiscatin wa sittiina juzan 69 kul oo lamid ahaa lagu sii daraya, kulluhunna dhammaantood mithlu xariha kuleylkeedoo kale ay wada yihiin. Intaas ayuu cashirkeenna 36aad ku egyahay. Insha allahu cashirkeena xig waxaan isugu iman doonaa, wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dukhuuli nabiy sal slam aljannata oo tuu ballan qaaday inuu sheegi doona ah. Intaa cashirkaa isaga imanayna sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.